Waxaa maanta magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey abwaan qoraa Cismaan Cabdinuur Xaashi oo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada deegaanka oo ugu horeeya naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise oo soo qabanqaabiyey soo dhoweynta abwaanka. Dhinaca kale, waxaa isaguna soo dhoweynta iyo imaanshiyaha abwaanka si weyn uga qayb qaatay Xuseen Aadan Kanee oo ka mida qurbajoogta deegaanada SSC. Abwaanka ayaa habeenada soo socda qaban doona bandhigyo kala duwan, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadashay gudoomiyaha ururka Awjaamac Cumar Ciise, Nasre Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu soo dhaweynaynaa ustaad qoraa saxafi Cusmaan Cabdinuur Xaashi iyo maama Marwo Aamina Yuusuf Guhaad. Xaggan waxaa isugu yimid dhammaan dhallinyarada reer Buuhoodle, iyagoon u kala harin. Waxay u taagan yihiin soo dhoweynta ustaadka iyo maamo Marwada. Marka waxaan ku faraxsanahay inayna soo booqdaan oo deegaanka yimaadaan. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay intaa jidka dheer usoo maraan si ay deegaankooda wax ugu faa'iidayn lahaayeen, aqoontooda ugala hadlaayeen. Ustaadka iyo maamadu waxay ku casuumayeen barnaamijyo kala gedisan oo magaalada ka dhici doona. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu dhici doonaa habeenka Jimcuhu soo geliyo. Barnaamijka ku xigana wuxuu dhici doonaa habeenka Sabti soo geliso. Waxaan rajaynayaa inay reer Buuhoodle ka faa'iidaysan doonaan, aqoontana ay kala hadhi doonaan, dhaxalna aynu kala hadhi doono. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaanka, waa deegaankeennii. Marti ma tihdin, laakiin waa mudaysateen in laydin soo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Intaa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa abwaanka weyn, ustaadka qoraaga Cismaan Cabdinuur Xaashi iyo marwadiisa sharafta badan leh. Annagoo u taagan dhallinyarta gobolka Cayn, waxaanu leenahay ustaadka soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, noo faa'iidee deegaanka iyo dadka iyo dhallinyarta iyo wixii xigmadaada iyo aqoontaada. Waxaanu doonaynaa inaad nooga faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta haliyeyga, ustaadka, saxafiga, qoraaga, abwaanka Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi iyo maamo Aamina Guhaad, oo ah marna Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi hooyadii, sidoo kale Kabtan Dhalo hooyadii, Ilyaas hooyadii, oo run ahaantii dad sharaf mudan bay dhashay oo aanu halkan ku xusino, oo run ahaantii deegaankayga iyoba dalkaba qiimo ku leh. Waxaan leenahay hooyo iyo abwaankaba soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2020-ka, halkan aynu joognaa duleedka magaalada Buuhoodle. Waxaan kusoo dhaweynaynaa abwaankeenna iyo ustaadkeenna Cismaan Cabdinuur Xaashi, loo garan ogyahay Khaliifka, iyo maamo Aamine Yuusuf Guhaad. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Maanta Buuhoodle waxay uga dhigan tahay maalin uu soo booqday madaxweyne oo kale iyo marwadiisii. Weliba dadka madaxda ahi iyagaa marka la soo dhaweynayo kharashaadka soo dhaweynta waxyaalaha iyagaa soo diro oo yidhaahda gaadhiyaal iyo dad noo soo tuba, laakiin waxaad moodaa dhallinyarada maanta halka joogta dhammaantood inay yihiin dad is soo xilqaamay.
Taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2020, waxaan u taaganahay soo dhoweynta ustaad dhaqanyaqaan, afyaqaan, suxufi ustaad Cabdinuur Cismaan Xaashi Khaliifka iyo marwadiisa Aamine Yuusuf Guhaad. Imaanshiyihiinu farxad buu noo yahay. Waxaanoo dhallinyaro quruxda badan iyagaas soo xilqaamay si ay wejiyada quruxda badan aqoon-yahanadaas ee deegaanka soo gaadhay ay uga faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, waa laydinku yaqaanay soo dhoweyntii martisoorka. Insha Allah ustaadka iyo marwada waxaa jira barnaamijyo badan oo loo qaban doono. Mid waxaa la qabanayaa, hadduu Ilaa hidmo, habeenka Jimcuhu soo gelayo, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha. Hadduu Ilaa hidmo, waxaa lagu qabanayaa hoolka Jaamacadda Bariga Afrika. Ka labaadna waxaa la qabanayaa habeenka ay soo gelayso Sabtidu. Waxayna kaga hadlayaan taariikh nololeedkoodii. Taariikh nololeedkoodana wax badan baynu ka faa'idi doonaa, hadduu Ilaa hidmo, dhallinyarada quruxda badan ee halkan joogta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada quruxda badan ee hablayo weelba isugu jira, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Magaalada ka soo boqoole ee cidhifka lagaga hor yimid, sida qiimaha iyo qaayaha leh aad isu soo xilqaanteen, aad uga timaadeen howlihiinnii oo dhan, soo dhowayntayada iyo qadarintayada iyo maamuuskayaga. Anaguna mid intaa ka badan baanu idiin haynaa. Buuhoodle waxay ugu dambaysay 2005-tii. Haddeera waxaa muuqata magaaladu inay intaasoo kilomitiro fara badan korodhay. Waan arki doonaa horumarkeedana, waa ku faraxsannahay iyo gobonnimadeeda. Waa hoygii suugaanta Soomaaliyeed, waa hooyadii Daraawiishta. Daraawiishtu ma jirteen Buuhoodle la'aanteed. Carraseed Magan baa keentay, Maxamed Cabdulle Xasan hooyadii ahayd. Halkana ay ka raaceen abtiyaashii. Soomaali oo dhan bay xoreeyeen oo dhiiggooda u daadiyeen.
Idinkuna ubadkoodii baad tihiin, hidde iyo dhaqan iyo taariikh baad u leedihiin soo dhowaynta iyo gobonnimada iyo sharafta. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Adduunkana cisi ku noolaada, aakhirana jannada firdowsa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Awsaama Cumar Ciise.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.